Marka haddii uu dhakhtarku go-aankiisu yahay aada lacag ka heshid oo qofkani hadda waqtigaa la jooga aanu shayga qalliinka aanu baahnayn, wax waxtaro ama faa'iido ahna aanu lahayn, kuna khasba inuu u sameeyo qalliin, dee mid kaloo iimaan qaba markuu u tago wuxuu ku odhanayaa hadda waqtigan aynu joogno qalliinkan uma baahan. Waxaan ku hayaa waa qalliin, waa sax, laakiin hadda wax daruuriya oo aad u qabto in laguu sameeyo ma jiro. Iyo haddii laguu sameeyaba waxtarkiisa iyo waxyeeladiisa kaaga badan, waxtar badan kuma sameynayo. Yani caafimaadka marka la qiimeynayo 3 sano, 2 sano, 5 sano, 10 sano, saasaa loo qiimeeya. Marka 5ta sano soo socda shayga marka lagu sameeyo, yani waxtar intee leeg buu ku yeelan karaa, intee see kugu soo noqon karaya? Qolada caafimaadka o dhan, qolada herbalka ama dawo dhaqameedka ama caado dhaqameedku, dee kolley waxyaalaha qaarna faa'iida leeyihin, faa'iida darena way leeyihin. Marka shayga waxaa la qiimeynaya faa'iidada adigu ka helayso iyo khasaaraha kaa soo gelaya keebaa badan. Marka meelaha la kulano waxaa kamid oo kale qof baa tusaale oo kale babaasiir qaba. Marka mid baa ku odhanaya dabada waxaa lagaaga shubaya, dabeedna baashu way kaa baaba'aysa. Meel Harar la dhahdo halkan ay dadku aada u tagaan. Dabadeedna markiiba gaariga marka dego meel yar baa la jiifinaya, dabeedna software baa wax yar loogu soo ridaya. Markaasaa la odhanaya wixii aanu kaa jarnay waka. Xaggan buu ku imanayaa isagoo xaalad caafimaadoo xaaladii u socday mid kasii daran baa uu wajahay ama uu la kulmay, ama tii u socday cidina aan waxba ka qabanay lasoo farsameeyey. Dabeedna kii oo cabanaya ayuu ku imanaya, ku odhanaya halkaasaan tegey, dee cid baa waashay. Marka dadkeenuna inta badan dee aqoon darees ka jirta aawadii, kolley qof hawshan ama dhibaatadan ku dhacdo marka hore wareysanaya, kiibaa markaa uu ku go'aan qaadanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon idil ahaantiinba meel kastoo naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena iyo talada dhakhaatiirta. Barnaamijkan waa barnaamij aynu ku daahqaadno xogo caafimaad oo kala duwan oo aynu kusoo casunno dhakhaatiir leh takhasusyo kala duwan. Barnaamijkeena caawa waxay noogu martiya Doctor Sadiiq Sarkal Cadde oo ah dhakhtar ku takhasusay qalliinka guud, 7dii sane u dambeysayna ka howlgelayay waaxda qalliinka ee cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale cusbitaalka Gargaar. Barnaamijkeenan waxaynu ka ogaan doonaa xogo caafimaad oo la xidhiidha qalliinka. Muxuu yahay qalliinku? Halkuu kasoo bilaabmaa qalliinku? Se halkuu ku dhammaadaa? Maxaa ka jira wararka sheegaya in dadka la qalo lagaga tago goos ama maqas? Soo dhowow doctor, waad ku mahadsan tahay waqtigaaga.
Aad baad mahadsan tahay.
Doctor, waxaan doonayaa ugu horeyn inaad faham guud ka bixiso muxuu yahay qalliinku, se maxay yihiin jaranjarooyinka qalliinku, halkuu ka bilaabmo iyo halka uu ku dhammaado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga, kaaga mahadnaqaya. Qalliinka marka laga hadlayo, noocu doono qalliinku ha ahaado, ama ku dumar ha ahaado, ama qalliinka lafa ha ahaado, ama qalliimada kale ee qofku marayo ku doonaba ha ahaado, inta badan saddex jaranjaro buu leeyahay. Saddexda jaranjaro waxa weeyaan jaranjaro ka horeysa intaan qalliinka lagu sameynin, iyo jaranjaro labaad oo noqonaysa waqtiga qalliinka lagu sameynayo, iyo jaranjarada saddexaad oo noqonaysa qalliinka dabadii. Marka xagga scientific ama aqoonta marka la eego, xanaaneyn baa u isticmaalaan kelmadda xanaaneyn, oo ah xanaaneynta qalliinka ka horeysa, xanaaneynta qalliinka gudihiisa, iyo xanaaneynta markaa qalliinka dabadii. Marka af Ingiriisna waxay ku noqonaysaa pre-operative bay ku noqonaysaa, intraoperative iyo post operative ayay afqalaad ku noqonaysaa. Marka maxaynu uga jeednaa xanaaneynta ka horeysa qalliinka? Waxa weeyaan qofku intaanu qalliinka gelin waxaa la ogaanayaa marka u horeysa qofkani horta qalliin muu u baahan yahay. Hadduu qalliin u baahan yahayna, waxa weeyaan ma suurtoobaysaa marka in qalliinka loo sameeyo? Marka wax kastoo la sameynaya marka tallaabadii ay ku habbooneed ayaa markaa la qaadaya. Marka qalliinka u baahnaantiisa iyo inaan u baahnayn wax ka horeysa shayga marka hore haya in la ogaado. Marka ama sawir ha laga qaado, ama dhiig ha laga qaado, ama sidii kale lagu ogaan karo ha lagu ogaado, oo dhakhtarku qiimeyn ha ku sameeyo. Ta ku xigtaana markaa waxay noqonaysaa marka uu shaygaasi soo baxo in haddana la qiimeeyo qofkani qalliinkii ma geli karaya, awood muu leeyahay inuu qalliinkii galo. Awooddiisaasoo lagu qiimeynayo jirhkiisa, da'da uu leeyahay, goobtuu joogo, qalliinka nooca uu u baahan yahay iyo maxsuulka hadhow soo bixi kara, waxtarka uu yeelanayo. Iyadoo intaasoo dhan la eego la qiimeynayo ayaa lagu go'aan qaadanaya markaa qodobo la sameynayo lagu go'aan qaadanaya markaa lagu dhaqaaqaya.
Marka ama wadnihiisa ha la eego ama ha la eego waxyaalo badan oo jirkiisa ku jiro oo halis gelinaya waqtiga la suuxinayo kale. Marka intaa markuu kasoo gudbo, waxaa loo gudbinayaa markaa ama loo diraa, lagu yidhaahdaa qaliinkii baa lagu sameynayaa. Dabadeedna xanaaneyntii ama jaranjaradii labaad baa bilaabanta, oo ah qofku markaa uu gelayo meesha qaliinka lagu sameynayo ama saalada qaliinka. Halkaasoo markaa isaga iyo suuxiyihii iyo dadkii u shaqeynaya dhakhtarkii ay wada kulmayaan, dabadeedna loo diyaarinaya markaa in qaliinka loo bilaabo. Marka dadkeenu waxay aad u yaqaanaa, markaa waa la suuxinaya, suuxiyihii baa la jooga, dhakhtarkii baa qalaya, caawiyaashii kale ayaguna meesha jooga. Intaa maadaama qofku la suuxinayo oo si aanu xanuunkii u dareemin xanuunkii laga kaxeynayo, si aanu wacyigiisa marka qaarkood uu tegayo, oo marka la wada banado qofkii wacyigiisi ma joogo, wuxuu u baahan yahay xanaaneyn dheeraada ama ka warhayn. Sida hooyadu ilmaha yar u ilaaliso ayuunbay qolada meesha joogtaana mid kastaba waajibaadkiisa inta kaga habboon ayuu ku dadaalaya markaa inuu ilaaliyo. Marka waqtigaasoo kale marka waxa la dhahaa intraoperative care, waa gudaha qaliinka marka lagu jiro. Marka ha noqoto inaanu qofku dhiig bixin, ha noqoto markaa qofka in loo ilaaliyo temperaturekiisii, ha noqoto qofka in lala socdo habdhiska ama wareegga jirka dhiiggiisa, ha noqoto in garaaca wadnihiisa lala socdo, ha noqoto yacni wax kasta oo qaliinkaa loo sameynayo ilaalintiisa iyo xanaaneyntiisu ay ku xidhan tahay ayaa waqtigaa markaa la siinaya qofka. Markuu ka soo baxo, qaliinku u dhammaado, qofkii markaa waxaa loo gudbiyaa waarka, waqti uu markaa qofku xaaladiisu kusoo noqotay sidii markii hore uu ahaa, garashadiisuna ay joogto, jir ahaan caafimaadkiisuna si wanaagsan kusoo noqday. Dabeedna marka loo gudbiya markaa waarka, xanaaneyntii saddexaad oo bilaabmaysa oo la yidhaha post operative care. Xanaaneynta saddexaad oo markaa ay siinayaan qoladii shaqaalaha waarka joogtay, sidoo kalena ay siinayaan dhakhtarkii qaliinka uu sameeyey, iyadoo maalmaha markaa uu sii joogo isbitaalka, ama saacada ha noqoto ama maalmo ha noqoto ama bila haddii doonta ha gaadho, in xanaaneyntii markaa uu ka mutaystay in la siiyo, iyadoo mar walba xanaaneynta la siinayo ay ku xidhan tahay qaliinka nooca loo sameeyey. Marka xanaaneyntaas ay iskugu jirto waxay Soomaalidu yidhahdaan qalajiyaashii ma la siiyey, ama qalajiyaal ha la siiyo, ama kuwii garaaca ah, ama ha la siiyo qofkii oo aan afkii cuntadii ama waxba ka qaadin inuu baahan waxyaala lagu nafaqeynayo, ha noqoto qofkii lagu dhiirigelinayo inuu socod sameeyo, qofkii loo sameynayo dawooyin caafimaadkiisii kale uu isagu sida gaarka u qabay yani lagu taageerayo. Dee xiiq oo kale lahayo kale, dawooyinkii xiiqdii isaga gaar loo siinayo, hadduu dhiigkar lahayo dawooyinkii dhiigkarka markaa gaar loo siinayo. Marka waqtigaa waarka joogo, qof kastaaba xuquuq buu ku leeyahay, nursingka xuquuq buu ku leeyahay, dhakhtarka xuquuq buu ku leeyahay. Qof kastaana waxaa muhiim ah xuquuqdii bukaankaasi ku lahaa iyo xanaaneyntii uu xaqa ugu lahaa inuu ka helo. Waana meelaha cabashadu ugu badan tahay ee dadku aada uga soo cabanayaan inaan wixii ay xaq u lahaayeen aan si fiican loo siinin. Laakiinse marka cilmiga iyo aqoonta laga hadlayo iyo waajibaadka iyo mas'uuliyadda, Waa wuxuu inuu helaa mid kastaba.
waa inuu helo. Okay, aad u mahadsan, doctor. Waxaan doonayaa, doctor, inaan ku weydiiyo, ma jiraan nidaam gaar ah oo aad qofka marisaan oo ku ogaanaysaan in qofkani qaliin u baahan yahay iyo in kale?
Haa, nidaamka gaarka ee marka hore lagu ogaanayaa wuxuu noqonayaa waa xanaaneynta ka horeysa qaliinka ama preoperative-ka waxa la yidhaahdo. Kulle qofku ku imanaya sideena caadiga dhaqanka isbitaalkii buu imanayaa, ama kaar ha jarto ama qofkii ha garanayo ama maxay ahaydeen qof miskiin oo waxba haysan ha noqdo. Markuu yimaado dee qofka cabashu qaba, cabashadaa uu qaban buu sheeganaya, ama meel baa wax ka buuran yihiin, ama meel baa xanuun garaac ka haya, ama meel baa kasoo bax yeelatay. Xagga qaliinka markaan ka hadlayno weeyaan. Marka dee dhakhtarku qiimeyn buu ku sameynaya, wareysanaya qofkii, muddadii uu hayay buu wareysanayaa, xaalkiisoo dhan buu weydiinayaa, xanuuno kale inuu leeyahay buu weydiinayaa. Waxaasoo dhan markaa wuxuu xidhiidh isku dayaya inuu ka dhexaysiiyo waxa uu qofku ka cabanayo iyo wareysiga uu ka qaado. Go'aankaa markuu qaato kadib, marka dambe isagoo qudhiiso wixii uu ka baari karo ama taataabashaha ku eego ama ha dhegeysto ama muuqaal ahaan ku arko, wixii buu ku darayaa warbixintuu qofkii ka qaatay. Marka waxay dhahdaan history iyo physical examination wax dhahdo yaa loo sameeyey. Dabeedna waxa uu isdhaahdo qofkaasi wuu u baahan yahay oo arrinkaada adigu uga shakisan tahay ayuu u eg yahay, wuxuu kusii xaqiijsan karu sameynaya. Marka xaqiijintaas ha noqoto sawirro u diro, ama sawir scan ha noqoto, ama sawir computerkan Soomaalidu waxay computerka u yaqaana hala saaro, ama x-ray ha noqdo, ama sawiraan kale oo Endoscopy oo qofka tuumbe la geliyo ama xagga hore laga geliyo ama xagga dambe laga geliyo ama waxyaalo kalaa laga qaado, iyo in dhiigagii la eego tusaale oo kale, dhiig noocu doonaba ha noqdo. Marka eegista dhiiggaasoo qaar waxay ku shuqul leeyihiin in qofkan ogaashihiisi la sameeyo, qaarna waxa laga yaabaa waxay khuseeyaan yani badqabka inuu qaadan karayo qalliinka iyo in kale. Marka intaa markuu dhameeyo, deedna go'aankii buu qaadanaya dhakhtarku. Marka waxaasoo dhan isu keeno, wuxuu ku go'aan qaadanaya qofkan waxaanuu qabo iyo waxaanuu qabo inay hadda taagan tahay waqtigii la qalayay inaanay ahayn. Waxaa kaloo qaadanaya miyay waxaanay yihiin shay emergency oo hadda uu qofkani si degdega ugu baahan yahay, mise waxa weeyaan wax uu qofku xil alle xilligu doono uu iska qali karo. Marmarka qaarkood wuxuu kusii go'aan qaadanaya waxaan qofka haya ma wax marka qaarkood waxyaala qaar baa cosmetic u baahan, qurxinta qofka qurxinta quruxdiisii oo kale ku xidhnaanaysa. Marka qaar qaar baa waxaa loo sameynaya cosmetic kale, qofkii baa odhanaya waxaan foosha xun lemaan doonaya in la iga jaro. Marka waxaa kaloo qiimeynta ku sameynaya shaygan haddaad xitaa u qabato ama aad u samayso, intee in leeg buu qofku faa'iido u yeelanaya. Marka adduunyada qiimeyn baa la sameynaya, percentage baa la sameeya xanuunada. Marka waxaa la odhanaya xanuunkani 20% qofku kusoo noqonaya, xanuunkani 30% buu kusoo noqonaya, xanuunkani 99% marka shaygan loo qabto kuma soo noqonayo, xanuunkan inta badan dawada ka fiican xagga qalliinka. Marka qiimeyntaasuu sameynaya, tiiba markaa ku go'aan qaadanaya. Haddii qofku dawo baahan yahay, wuxuu odhanaya dawadaa ku fiican. Haddii uu qofkii dee qalliin noqotona, uu sharaxaya faa'iidada qalliinka uu ka heli karayo haddii shaygaa loo sameeyo.
Waay, aad u mahadsan, doctor. Waxaan kaloo, doctor, doonaya inaan ku weydiiyo, sida caadiga ah ee qofka la qalayo saxiix baa looga baahan yahay. Saxiixana dabcan waxaa saxiixaa qof faamiligiisa ah. Saxiixaas oo kale ma jiraan, doctor, caqabadaha kala kulantaan idinka ka dhakhaatiir qalliin ahaan?
Dee saxaaxaasi waxa weeyaan horta sida caadiga haddaynu sheegno ama sida saxda ah, qofka dee naftiisa isagaa ka mas'uula. Marka horeba markuu xanuunsanaya isagaa ku yimi, isagaa isbaaray, go'aankana isagaa iskale. Marka saxaaxan iminka laba shay baa jiro oo horta qofku inuu ogolaado. Mid kale iyadana iska jirto dhaqan oo ogolaanshihii qofka isagana lagu sii xidhay la odhanayo qofkaa mas'uula ayaa la doonayaa inuu adigana kula qaato ogolaanshaha. Marka waa inaad u yeedha mas'uulkii. Waxaa loo eegayaa Soomaalidu dhaqan bay leeyihiin, meeshay doonaan baa joogaan. Anigu intan ayaan aada xariif ugu ahay intan Somaliland. Marka dee qofka saxeexaya wuxuu noqonayaa qof isaga ku abtirsanaya, yacni silsiladiisun raacsano, adeerkii, adeerkii labaad, walaalkii. Marka kuma jirayaan abtigii iyo Barwadaagii iyo xaggii kale.
Dhinacii hooyada.
Si kale marka loo dhigo, inta magtiisa qaarata Ayuunbaa saxeexaysa ee hadhow kula xisaabtamaysa.
Ayuunba saxiixaysa.
Marka waa dhaqan soo jireeno oo ay Soomaalidu dee waqtiga casru jaahiliga iyo waqtiyo horeba ay kusoo dhaqmayeen oo dee odayaashu. Marka dee marka waxaa dhacaysa markaa qofkii inaad marmarka qaarkood aanad qali karin. Laakiinse xaaladaha annaga ugu dhibta badan inaan aadka ugala kulanno ee qofkana u baahi qaba in qalin loo sameeyo waxaa ka mid ah waqtiyada emergency-ga, xaalad degdeg uu qofkii la soo diristay, isagoo laamida ka tallaabaya tukhaan ordaya jiray, dabeedna wacyigiisina ma joogo. Qofkiina waxaa la doonayaa saacad gudaheed in lagu qalo ama 24 saacadood gudahood in loogu shaqeeyo ama 48 saacadood gudahood, hadba qaabkii loo qiimeeyo macnii emergency-giisa. Oo marka Qaarkood emergency-ga waxaa la dhahdaa sheegaysa waa emergency oo saacado gudahood ha lagu sameeyo.
Qalliinka lagu sameeyo.
Marna urgent baa la odhanayaayo dee 24 saacadood, 48 saacadood waa in lagu sameeya. Marka qaarkood waxa la schedule baa la sameynayaayo, yani waxaa la odhanaya beri ama saa dambe oo kale. Qaarna waa qalimo elective. Marka kuwan ka hadlayna waa emergency oo keliya.
Waan gartay.
Marka waqtigaasoo kale waxaa laga yaabaa inaanu faamiligiisa camailadiisa aanay joogin ama isagii aanu wacyigiisa jirin. Dee marka waxaa la doonayaa go'aan in la qaato. Marka carqaladaha ugu badan ayaanu kala kulanaa marka inta la raadinayo ee nidaamka maamul la waafajinayo ee maamulkii la ogeysiinayo. Dee marka marmarka qaarkood xitaa waxaa dhacda iyadoo oon u shaqaynay qofku marka Ilaahay baa nafta haya, haddii tiisii noqoto dhib fara badan baad kala kulmaysaa qoyska. Mid waxaa jirtay anigu aan si gaar ula kulmay. Nin baa markaa kansar baa ku dhacay, dabadeedna subax hore waxaa lanoo soo sheegay in markaa naqaskii ku dhegay, aanu neefsan karinin, uu u baahan yahay markaa in guriga loo dalooliyo si uu u neefsado, naftiisana loo badbaadiyo.
Marka damiin la'aan iyo dee hawl emergency un baanu gudanaynay. Marka ninkii markaan u sameynay, adigu way suuroobi weyday, tiisii bay noqotay.
Noqoshada samaysaan?
Qalliinkii baa loo sameeyey, laakiinse dee sidii buu ku geeriyooday. Marka reerkii waxay yidhaahdeen, anigu yaa idiin fasaxay marka horeba? Yaa marka horeba yaa idiin fasaxay?
Waan gartay.
Marka taasi marka waa carqalado aad la kulmi karto adigoo isla qofkii caawi waxyaalaha qofkii hadduu doonayo in waxyaalaha dhaqanku marka uu saameyn badan kugu yeesho.
Ka waran, doctor, qalliinada qaar oo qofka u baahan yahay se familigii qofku aanay ka midaysnayn oo iyaga dhexdooda ay isku haystaan?
Way jiraan qaar badan oo iyaga dhexdooda isku dilaya. Mid baan tusaale oo kale mar la kulmay, walaashii buu waday. Walaashii marka qiimeyntii lagu sameeyey xaaladeedu aad bay u liidatay, waxay u baahan tahay qalliin degdeg ah in loo sameeyo sida ugu dhaqsaha badan leh. Laakiinse walaalkii uu fahmi waayey. Qofkii bukaanka xanuunsanayana waxay doonaysaa in loo dadaalo, loo shaqeeyo. Marka wax walba oon sameynay, xitaa marka qaarkood waxaan sina malaha dhaqaalaha ayaa yar kalifayo oo wax laga yaabaa dadkeena markaad in badan dee ku dhex jirta shaqada, waxyaalo badan baad darsaysa, aad baranaysa. Marka qofka qaar baa ka xishoonaya, waxba gashi ma hayo. Marka isagoo hawshaa ka xishoonaya ayuu is adkeyn buu sameynayaa. Marka wax walba wuxuu odhanaya ma jirto. Marka si gaara baanu ula hadalnaa, waxaan ku nidhi dee wax kasta qofkan u baahan yahay bilaash baynu uga dhigaynaa. Marka aynu u shaqeyno maadaama qofkan u baahan yahay, hawl degdegina ay jirto. Marka kolley Ilaahay baa wax daweeya, anagu wax ma daweyno. Intuu bini'aadamku qabtaana waa in yar iska kooban. Waxaa laga yaabaa waxaad adigu ku dedejinayso in qofkaa diiday inuu khayr ugu jiri karo, adigana itixaan ay ku noqonayso oo waxaad adigu aaminsaneed lagugu itixaami karo oo sidana uu qofku u bogsan karo. Dabadeedna adigoo dabada ka eraya marka qaarkood waxaa dhici karaysaa inuu qofkaasi intuu diido oo marka xaaladiisu iska bogsado, iska ladnaado. Marka dee dawada waxay ka imanaysaa xagga Ilaahay bay ka imanaysaa, wax adiga kugu xidhan maaha. Marka adigu sawirkaad sawirtay ee kuu muuqda waxaa ka weyn mar walba ta Ilaahay baa mar walba ka weyn. Taasaanay mar walba ay tahay qofku inuu ku fikiro oo qofkan uu sheego, aanu isagu aanu isla kibrin, aanu odhan haddii loo sameyn waayo way dhimanaysa. Dhimashada Ilaahay unbaa haya, laakiinse inteed u dadaali karayso u dadaalaysa. Marka dadka qaar baa jira waalidkoodoo kale aad u sheegaysa shay, aad odhanayso niyo deg deg buu u baahan yahay, waa in saa la sameeyaa, haddii kale khatartaasu gelaya. Dee dhimashada Ilaahay baa haya, laakiinse idinkuna qayb ha ka noqonin oo qofka ha kalifin oo ha dhibaataynina. Marka dee waalidkii adigoo og inay dhib weyne ku tahay sidan oo culus tahay oo la sheegay inaanu qofku awooddiisii dhimashadiisu dee Ilaahay baa wax dili kara, laakiinse ay halis tahay. Tana inaadna qayb ka noqoto oo diido oo maaragtay aad complicated noqoto oo dadkii maaragtay aad maqli weydo, iyaduna waxa weeye dhibaata keenaysa. Adigoo waalidka wax u qabanaya hadduu xitaa dhinto, dee ajarka Ilaahay agtiisa waad ka helaysa, waalidka baad u dadaalaysa.
Waxbaad u qabanaysa.
Oxygen buu u baahan yahay baan yidhi. Oxygentii haddaad tidhaahdo ma siinayo, waan qaadanaya, gurigaan geenaya, dabeedna ha hinfaaro naf sidaa ha u boodboodo. Markuu qofku yidhahdo oxygentan sunna, haddaad tidhaahdo car taasi taabo. Marka dee qofkii noloshii baad ku silcinaysa. Marka oxygen ku xidh, tii Ilaahayna ha dambayso. Marka adoo wax u qabanaya noloshaada inta dambe oo dhan waad baraaraysaa. Waxa wanaagsan aad waalidkaa tarta, dhimashadana Ilaahay baa haya. Minidka dhici doontana cidina ma oga, kan qalaya in isagoo ka horeynayana cid garanaysaa ma jirto. Marka dhibaatooyin fara badan ayaa consult kala kulanaa, qaar annaga dee nacayo naaflagaadeeya, qaar kula dagaalamaya, qaar ku dacweynayo oo dee maxkamaddii kaa dacweynaya, qaar ogolaaday marka horeba inta ogolaadeen, laakiinse consultka ay dhacday in la ilaaway ama qofkii shaqadan lahaa aanu qabanin, dabadeedna dee qadar yimid ama hawl markaa timid ay markaa qofkii xaalad ka raadinayo oo odhanayo aniga cidina waxba igama seexin, waan dagaalamaya.
Markaad qalliinka samaysaan.
Waxyaalaha ugu la yaabka badnayd xitaa mar la kulmay waxaa ka mid ahayd nin baa gabadhiisa mar walba waa la qali jiray. Dabadeedna isbitaalkii markuu keenay la yidhi qalliinkii waa loo sameynayaa, waa loo qoray wax walba, waxaa lagu yidhi soo diyaari. Waayahay buu yidhi. Intii uu hawshii ku maqnaayay wax walba isku soo dubaridayay ayay xaaladii emergency degdeg gabadha kusoo kordhay. Dhakhtarkii qalayay wuxuu yidhi dhakhtar loo xareeyo. Dawooyinkii wuxuu u baahnaa oo dhan waa loo soo qaaday, qalliinkii baa loo sameeyey, ilmihii yaraa baa laga soo saaray markiiba. Ninkii isagoo raalli ka ahaa qalliinkii ayaa haddana dhakhtarkii wuxuu ku haystay, maxaa loo xareeyey, maxaa loo xareeyey, aniga maxaa layla sugi waayey? Adigoo isbitaalka in la qalay miyaad u keenay? Waan u keenay, laakiin sin aniga layla sugay bay ahayd. Marka qaarkood qofku uu khalad fahmaya. Marka bini'aadamku cuquushoodu Way kala duwan tahay sida faraha bini'aadamka aan isu leekeen. Marka nooc walba marka qofku waad la kulmaysaa bulshada. Marka dhakhtarku wax walba la kulmaa. Waan iska dul qaadanayna.
Dabcan waad mudantihiin inaad dul qaadataan, hawl adag baa bulshada u haysaan. Waad mahadsan tahay, doctor. Waxaan doonayaa kale inaan ku weydiiyo, waxaa jira bukaano lagu soo qalo ee waddanka dabadiisa. Dabcan bukaanadaasi markay soo noqdaan waxay u baahan yihiin adeegii ka warhaynta qofka qalliinka soo galay. Bukaanadaas oo kale sidee u qaabishaan, doctor? Ma jiraan si dhibaatooyin aad kala kulantaan?
Bukaanada dibadda ka imanaya ama qofka horta isagaa khiyaarka iskale. Cidina hadday doonto ha noqotay. Meel alla meeshuu jecel yahay ayuu isku daweyn karaya. Waana xuquuq caadi oo qofka la siiyey. Cidduu jecel yahayna wuu dalban karaya. Qalliinkuu sameynaya qasab maaha. Marka waxyaalaha anigu meelahan aadka dhibaatada ugala kulano xoog oo dhibta weyn ugu haya waxaa ka mid ah Ethiopia oo kale. Qofku Ethiopia tegaya, qalliin baa loo soo sameynaya, dhakhtar wanaagsan buu la kulmaya, si wanaagsan baa loogu shaqeynaya, shaqaale fiican buu helayaa. Hadduu doono annaga 10 jeer naga fiican, naga aqoon badan, naga fiican. Marka wax mushkilada male, waa la kala fiicnaan karaya, waa la kala wanaagsanaan karaya, waa la kala adeeg fiicnaan karaya qofka. Laakiinse mar walba waxay muhiimaddu iska tuun, muhiimadda anagu noo tahay qofkan wixii uu u baahnaa mar walba helo, ama halkaa ka helo ama banaanka ka helo. Marka qofkii marka lasoo qalo kugu soo noqdo, marka qaarkood waxaa dhacaysa dad fara badan oo aan wadan wax macluumaad ah qaliinkoogii ku saabsan. Afka qalaad macnii documents ma wataan. Macnii wuxuu ku odhanayaa halkaasaa laga qalay, calooshaa laga qalay, maxaa lagaa qalay, maxaa laguu sameeyey, maxaa lagaa jaray, maxaa lagu geliyey, maxaa wuxuu ku odhanayaa niyo turjumaanku wuxuu yidhi baan garanayaa, waraaqa ma warataa, may, shaybaadha ma warataa, may, wixii may, wixii oo dhan waa lagala hadhay. Marka electronic bay isticmaalaan, marka qofkeena ma siinayaan. Qaar qaar dee aqoontoodu wanaagsan tahay ama cid haysta baa jira oo farsamo kale loogu daabaco ama mobilka kusoo sawiranaya. Marka caqabadaha hadhowto qofkii haddii xaaladu kusoo daristo markuu dalka gudihiisa imaado, qaab aad xanuunkiisii aad ugu hagaagto ayaanad garanaynin. Qofkiina waxa laga yaabaa inaanu dhaqaalo badan haysano, dib aanad u hubin karin mar kale. Dabadeedna dhib bay kuu noqonaysaa, bal qofkan waxa haya bal iyo waxa loo sameeyey ma kala garan kartid. Marka meelahan dhibaatooyinka kala kulano ayay ka mid tahay dadkan Ethiopia kale lagu soo qalayo. Marka waxaan kula talin lahaa bulshada, qofku haddii uu qaliinkiisa dee Ethiopia loogu sameeyo, haddaad ka timaado mustaqbalka ama goorun baad u baahan karaysaa macluumaadkaagii ama dhakhtarku ama xaalad baa kula soo darsi karta. Marka waxaad ku dadaashaa mar walba inaad macluumaadkaaga aanad ka imanaad soo qaadato, sidaad usoo qaadan kartaba inaad ku dadaasho.
Aad u mahadsantahay, doctor. Waxaan kaloo doonayaa, doctor, inaan ku weydiiyo, waxaa jira bukaan u baahan qalliin, amaba sida kale aanu idhaahday bukaan dhakhtar u taga oo dhakhtarkaas uu sheegay marka in bukaankani u baahan yahay qalliin. Intuu ka yimaado oo uu dhakhtar kale u tago, dhakhtarkaas uu sheego uu yidhaahdo qalliin uma baahnid. Khilaafka aragtiyaha labadan dhakhtar bixiyeen maxaa sababi kara talo, doctor? Ma la odhan karaa waxa dabada ka riixaya dana dhaqaalo oo dhakhtarkan kale u dedejinaya qalliinka bukaankan?
Dabcan inagu waddankeena markaynu ka hadlayno ama adduunyada kale, adduunyada kale dee nidaam iyo shuruuc iyo kala dambeyn bay leeyihin. Laakiinse waddankeena markaynu ka hadlayno, waxay ku xidhnaanaysaa kolba aqoonta qofkay ku xidhnaanaysaa siduu ugu go'aan qaato. Bukaanku cabanaya, xanuun buu leeyahay, dhakhtarkuna markaa aqoontiisii buu usoo doontay uu marti uga yahay. Markaa dhakhtarkaasi aqoontiisa iyo waayo aragnimada uu leeyahay wuxuu go'aan ku qaadan karayaa inuu qofkan u baahan yahay iyo inaan u baahnayn. Kulley qof kastaaba wixii mas'uul looga dhiga waa waxa aakhire lagala xisaabtamayo. Nabigu wuxuu yihi kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kastoo ka mid waa mas'uul, mid kastaana hadhow waa lagala xisaabtamaya mas'uuliyaddiisa. Marka haddii uu dhakhtarku go'aankiisu yahay aad lacag ka heshid oo qofkani hadda waqtigaa la jooga aanu shayga qalliinka aan u baahnayn, wax waxtaro ama faa'iido ahna aanu lahayn, kuna khasba inuu u sameeyo qalliin, dee mid kaloo iimaan qaba markuu u tago wuxuu ku odhanayaa hadda waqtigan aynu joogno qalliinkan uma baahan. Waxaan ku hayaa waa qalliin, waa sax, laakiin hadda wax daruuriya oo aad u qabto in laguu sameeyo ma jiro. Iyo haddii laguu sameeyaba waxtarkiisa iyo waxyeeladiisa kaaga badan, waxtar badan kuma sameynayo. Yacni caafimaadka marka la qiimeynayo 3 sano, 2 sano, 5 sano, 10 sano, saasaa loo qiimeeya. Marka 5ta sano soo socda shayga marka lagu sameeyo, yani waxtar intee leeg buu ku yeelan karaa, intee see kugu soo noqon karaya? Marka qaarkood waxaa jira 5 sano inta qofkii la qiimeeyo la odhanayo shaygan after 5 years uu 95% kusoo noqonaya, after 3 years boqolkiiba 98 kusoo noqonaya ama shayga 30% uu soo laabanaya. Marka dee faa'iido badan ma leh. Marka dee qofkii adigoo tiisa u danaynaya, Ilaahayna ka baqanaya, ayaad odhanaysa wax alle wuxuu faa'iido kuu leeyahay ma jiro. Laakiinse dadkeenu waxay iska jecel yihiin go'aanada degdega ah. Mar walba way jecel yihiin waxyaala degdega iyo fudaydka. Marka waxaa laga yaabaa waxaad u sheegaysaba inaan ku qancin, inta badan oo uu hawshii maro, hadhowna cabashada gadaal waqtiga markay gaadho uu ku yimaado, ku idhaahdo hebel baa igu barbartayoo waan khaldama.
Waay, aada u mahadsan, doctor. Waxaan rabaa oo kale, doctor, inaan ku weydiiyo, bukaan baa jira qaliin u baahan oo u sheegto inuu qaliin bukaankaasi u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa bukaankaasi inuu isticmaalo dawo dhaqameed ama caado dhaqameed. Ma jiraan dawo dhaqameedyo qaliina ah u sheegteen bukaanka inuu u baahan yahay, xanuunkii baabiinaya, se caqabad intee le'eg idinku hayaan?
Horta caafimaadka o dhan buu ku wada hayaa. Qolada caafimaadka o dhan, qolada herbalka ama dawo dhaqameedka ama caado dhaqameedku, dee kolley waxyaalaha qaarna faa'iida leeyihin, faa'iida darena way leeyihin. Marka shayga waxaa la qiimeynaya faa'iidada adigu ka helayso iyo khasaaraha kaa soo gelaya keebaa badan. Sidaad lacagtaada yarba u qiimeyso marka aad gashanayso ganacsi. Marka dee shayga haddaad isticmaasho, mararka qaarkood khatarta uu ku gaarsiinaya ka badan. Marka meelaha la kulano waxaa kamid oo kale qof baa tusaale oo kale babaasiir qaba. Marka mid baa ku odhanaya dabada waxaa lagaaga shubaya, dabeedna baashu way kaa baaba'aysa. Meel Harar la dhahdo halkan ay dadku aada u tagaan. Dabadeedna markiiba gaariga marka dego meel yar baa la jiifinaya, dabeedna software baa wax yar loogu soo ridaya. Markaasaa la odhanaya wixii aanu kaa jarnay waka. Xaggan buu ku imanayaa isagoo xaalad caafimaadoo xaaladii u socday mid kasii daran baa uu waajahay ama uu la kulmay, ama tii u socday cidina aan waxba ka qabanay lasoo farsameeyey. Dabeedna kiioo cabanaya ayuu ku imanaya, ku odhanaya halkaasaan tegey, dee cid baa waasha. Marka dadkeenuna inta badan dee aqoon darees ka jirta aawadii, kolley qof hawshan ama dhibaatadan ku dhacdo marka hore wareysanaya, kiibaa markaa uu ku go'aan qaadanaya. Kaasina isagoo hadduu dee indhala-aan halkaa ku tegana indhala-aantii unbuu ku gelinaya, haddii dee kalena waay aragnimo fiican u leeyahana tilmaam fiican buu siinaya. Marka kuwa la kulanay qaar dhir cuna baa la odhanaya, muddaa la odhanaya dhirtaa wada, dhirtaa wada, kaasaa la siinaya, kaasaa la siinaya. Marka dambe wuxuu koranaya wixii waxba tiri waayena qaliin baa loo sameynaya. Marka waqti dhawadan Ceerigaabo tegay xitaa waa la kulmay bukaan lagu yidhi maxay ahaydeen caloosha ku taaganoo dhuxul ka dherg, dhuxushan caadiga dhuxushii ka dhergay. Dee dhuxushii markii dambe malawadka hoose soo gaadhay, dee way ku istaagtay, saxaroon kari waayey, wax walbay ku adkaadeen. Marka dee waxaasi waa iska caado uu qofka marka uu isticmaala. Marka qaarkood waxaa jira qaliimada qofkiiba xanuun daran caloosha ka qabanaya, ama qabsin ha noqdo ama gaastri ku dilaacay ama xanuun kale ha qabto. Dab baa lagala daaraya, saa la odhanaya sunbay baa laga gubaya. Ilmaha yaroo gebigiisaba 5 casho jira ayaa la gubaya. Dabeedna waxaad arkaysaa ilmihii markaas tiraa qalin samey kii oo wada gubanba, maxaa loo gubay? Dee dabku waa dawo oo islaamku u sheegay. Laakiinse waxyaalaha karaahiyooyinka la diiday baa haddana ku jira, oo isaga iyo khamriga iyo waxay kamid yihiin waxyaalaha dawooyinka. Laakiinse nafcigooga waxaa ka daran dhibtooda, dhibta jirka kusoo gaadhsiinaya. Marka lama ogola, makruuhaadka ayuu ku jiraa. Laakiinse dabku dee waa la isku daweyn karayaa, dhaqamaadkaasi ku jiraa, laakiinse waxyaalaha makruuha ah aan xitaa islaamka ogoleyn ee la joojiyey ayay ka mid tahay. Laakiinse dadkeena dee kolley qof mar ku bogsada loogu taageli maayo. Scientifically marka la baarana, xanuunka qofka haya iyo dabka waxa awood badan oo power badan dabka. Marka xanuun baa tusaale kale dhegta qofka ka haya ama calooshu ka haya, xanuunkaasi garaac badan buu ku haya. Dabeedna dabka marka lagu dhufto, dabkaa lagu dhufanaya baa wuxuu ka awood badan yahay ka ku haya jirka. Markaa xanuunkii waxyaalihii ka qayb qaadanaya jirkaaga xanuunkaa kugu keenaya, shayga ka awoodda badan baa jeedinaya. Tusaale waxaa kuugu filan halkan yar baa ey yari taagnaa hortaada. Eygaa yar baad aada uga cabsanaysa, waad ku jeedday, waad ku jeedday, dabadeedna adigoo eygaa ushu haysta oo xagga dambe libax soo istaaga. Dareenkaaga eygaad ku arkaysa markiiba waad ka jeesanaysa. Jirkuna waa saas oo kale, dareenkii uu xanuunkii marka hore ku arkaya markabuu ka jeesanaya, wuxuu u jeesanaya xagga dabka ka yimid. Marka ilmihii dhegta garaacmaysa markaa dhac kaga siisa dabkii, wuu nafisaya, laakiin se cudurkii tegi maayo, haddana soo noqonaya. Dabeedna qofku markuu dhowr jeer qofku la gubo Dee wuu kuu keenaya marka dambe, wuxuu ku odhanaya waxba iska bedeli maayaan.
Ah, marka waa sababta u yidhahdaan waanu gubnayo uu ka Okay, way.
Waanu gubnay, haa. Marka dadka qaarna way ugu hagaagaysa, qaarna marka waxyaala caadi dhaqameedaa jira.
Waan gartay.
Marka buluug oo kale marka qaarkood dhaga fidiya oo isticmaalaan. Dee waqti buu leeyahay, markuu 7 casho gaadho uu iska baabaaya. Marka nin baa toddobadii casho markuu maalintii lixaad marayay ayuu laba jeer buluug u mariyay, markaasuu baabaa. Dee waqtigiisun buu ku hagaagay, laakiinse ma baabiinayo. Maalinta kore haddaad mariso, qanjidhada saasun bay kuu buurnaanaya. Marka taasun baa loo gudbinayaa dadka oo la odhanayaa buluugaa mari, biriirix buu noqonaya. Qofka markuu ku yimaado saa kuu caawinaya, ku odhanaya waa beentu. Marka dhaqameedku waa saasan.
Way, aad buu mahadsantahay doctor, aad baa u faahfaahisay. Waxaan doonayaa kale inaan ku weydiiyo doctor, aaminaad baa jirta bulshadu aaminsan tahay oo ah in dadyowga qaar oo la qalo in lagaga dhex tago goos ama maqasyo iyo waxyaabo kale. Aaminaadaasi ma jirtaa doctor? Hadday jirtase, ma wax inagu inagu kooban ba mise adduunyada kalena way ka dhacdaa?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Goostaas iyo maqasyo, marka qaarkood waxaad arkaysaa social media ku arkaysaa baranbaro xitaa.
Way, laga dhex tegay.
Qof x-raygiisa ama sawirkiisa baranbaro ka muuqato. Horta qaliinka marka la sameynayo, horta goosta aada u caana, afka qalaadna gossypiboma la dhahdaa. Wax inaga nagu kooban maaha. Dhibaatooyinka ugu badan ama complicationada, dhibaatooyinka dhaca waqtiyada qaliinka ee goostaasi keento, Maraykanka iminka adduunyada taga ugu horeeya, waxay ka mid tahay waxyaalaha dhaca ee Maraykanka gudihiisa ka dhaca. Waxaa dhacday xitaa qof Turki markii yimid baan anagu isbitaalka weyn Hargeysa kaga saarna. Marka goostu wax inaga nagu kooban.
Qof Turkiga lagu soo qalay?
Haa. Marka goostu maaha wax inaga nagu kooban, laakiinse hawsha noocan oo kale ah waxa weeyaan ma aha wax bukaanku isagu qadar u hela, laakiinse waxa weeyaan waa dayac ka yimid xagga shaqaalaha. Marka shaqaaluhu dhakhtarka oo keliya ta maada, qof neersaa la jooga oo la shaqeynaya oo caawiya ah oo waxaan oo dhan diyaariya. Qofka halkaa jooga dee hadduu ku idhaahdo inta badan dee sidee looga hortegi karaya? Ka hortagu inta badan iskaga ilaalin inaanu qofku wax dhibaata, waayo waxaa jirta sharciga xagga caafimaadka, patient safety-ga first ah mar walba, yacni badbaadada bukaanka ayaa wax walba ka horeeya. Marka wax kastoo bukaanka isku badbaadayo waa inaad diyaargarowgeeda samaysaa. Marka goostaasaa ka mid a diyaargarowda la sameeyo, in wixii aad goos isticmaalayso tiro ay meesha ku taalo, samuurad ba xitaa u sameyna. Waxaan ku qornaa halkaa waxaad ku qortaa waxaad goos haysataan, halkaana waxaad ku qortaan wax alle waxa qalab halkaa kuu saaran. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynayaa badbaadada qofka in la ilaaliyo, waayo mas-uuliyad baa kaa saaran. Haddii qorshaha aad samaysay meelun wax ka yimaadaan ama xaaladun timaado, waxaa dhacaysa markaan goosta lagu ilaawo. Xaaladaha inta badan ugu badan yahay kuilowguna waxa weeye xaaladaha emergency-ga. Qof baa xabad lagu dhufanaya, dhiig fara badan badan saayida baxaya, dabadeedna waxaad isticmaalaysaa tusaale oo kale qofkii meesha joogo kala shan midh buu soo diyaarsaday, shantii midh uu soo diyaarsaday baad ku shaqaynaysa, dabadeedna wixiibaa xadka ka sii baxay, dhiiggiiba xoog usii fara batay. Dabadeedna markaasaa qofkii kale caawinaya ee banaanka ka joogay ayuu yidhi iisoo kordhiya, kii kale isaguna hadduu kale shan kale ugu soo daraya, labo kale ugu soo daraya, tiradii baa marka qaarkood ka lumi karta. Dabadeedna dee dhakhtarkuna waa PC weeyaan, focusing wuxuu ku jeedaa hawshan iyo emergency-ga.
Waan gartay.
Marka hadhow marka dee hawshii la dhameeyo, shaygii la tirinayo, marka qaarkood way dhici kartaa marka weliba hadday dee aada u yaryar tahay in ay lumi karto, ay dhici karto, laakiinse cid walba kuma dhacdo. Dee isbitaalka weyn iminkaan joogno dee lama odhanayo sanad walba qof baa goos lagu ilaawa. Wax laga yaabaa wax yani shantii sannadood mar ama qof ama laba ku dhici karta. Marka xaaladun baa keenaya, laakiinse mar walba dadka kuu shaqeynaya adiga wax walba kula jeceliya, ya adiga kuu dadaalaya.
Dadku laakiin dadku waxay moodayaan
Marka qof wax kaaga tegaya oo kugu ilaawaya ma jiro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka shaqaalahan waxaan si gaar ugu sheegaya un concentrationka iyo focusingka iyo muhiimadda uu bukaanku leeyahay mar walba first-kiina ha noqoto, si marka dayaca iyo ama dhibaatooyinka iman kara looga hortago.
Laakiin dhakhtarku ma mas-uuliyadda la saaraa inta badan?
Ha, waayo dhakhtarku waxa weeyaan waa madaxweyne.
Aad iyo aad.
Wax kastoo dalka ka dhaca waa madaxweynuhu baa ka mas-uula.
Waay, aad u mahadsan doctor. Waxaan kaloo rabaa doctor, inagoo guntii iyo gabagabadii barnaamijkana ku sii siqayna, inaan ku weydiiyo Qoraal baa jiray aad bartaada Facebook kusoo qortay oo aad kaga sheekeynaysay sifooyinka dhakhaatiirta qalliinka sameeya. Maxay yihiin, doctor, sifooyinka dhakhaatiirta qalliinka sameynaya haddaad bulshada u bayaaniso?
Waxaan ka hadlaynuun dhakhaatiirta qalliinka qiimeynta marka dee lagu yaro sameeyo shaqadoodu weeyaan. Marka qaar waxay dhahdaan waa qof waa good surgeon bay dhahdaan, oo yani waa dhakhtar wanaagsan oo qalliinkii ku fiican. Marka waxay dhahdaan wuxuu garanayaa sida wax loo qalayo, how to operate, qalliinkuunbuu garanaya. Laakiinse ka labaadna waxay dhahdaan waa dhakhtar garanaya waktiga uu qofkani qalliinka u baahan yahay. Mid farsamadii unbuu garanaya, dee nin gaadhigaas unbuu fulaya unu sida loo kaxeeyo unbuu yaqaana. Laakiinse waxyaalo fara badan oo ama shukaantii iyo steeringkii waxyaalaha magacyadooda ma garanayo, dhashkawarkii, laakiinse hadaad tirahdo halkaa ka kaxeeyo, halkaa gee, uu garanaya. Marka dhakhtarka qaar mid baa jira garanaya shaygan sida loo sameeyo. Inanka dee kuula shaqeynaya, assistantka in badan kula joogaba, uu garanaya qaabka loo sameynayo. Marka dhakhaatiirta qaar baa jira good surgeon wanaagsan oo garanaya shaygan loo sameeyo, sida loo sameeyo. Qoladaasi team bay noqonayaan. Qolana waxay garanayaan sida loo sameeyo, way yaqaanaan, laakiinse goormay habboonta in la sameeyo ay yaqaanaan, when to operate, goormaad macnaa qali kartaa. Marka waxay dhahaan kaasoo kale macnuhu waxa weeyaan waa better surgeon bay dhahdaan. Ka ugu wanaagsan better surgeonka kaa kasii wanaagsan waxa weeyaan isagoo labadaa garanaya ayuu haddana wuxuu kusii darsanayaa goormaan qofkan qalliinka aad u samaysa aanu faa'iido soo kordhininba. Ya, marka sifooyinku waxay ku xidhnaanayaan mar walba waayo aragnimadaada iyo aqoontaada iyo dadaalkaagu intuu leegyahay. Marka mar walba in qofku uu dadaalo oo wax akhriyo oo baadhis fara badan sameeyo waxay ka caawinaysaa inuu waxtar fara badan dadka markaa uu taro. Ya, naftiisana wax buu taraya, dadkana wax buu taraya.
Ma haysanaa, doctor, dhakhaatiirta ee fiican aad sheegayso?
Waa jira, waa la helaya, waa la helaya.
Aad ba umahadsan tahay, doctor, waad ku mahadsan tahay waqtiga qaaliga ah. Waxaan filayaa in dhakhtarku bulshada u iftiimiyey xogo badan oo caafimaad oo la xidhiidha qalliinka iyo noocyadiisa iyo waxyaabo fara badan oo ay bulshadu ka faa'iidi doonto. Waad ku mahadsan tahay, doctor, mar kale. Guud ahaan waxaynu intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Talada Dhakhaatiirta oo inoogu casunnaa Doctor Sadiiq Sarkaal Cadde oo ah dhakhtar ku takhasusay qalliimada guud, 7dii sano ugu dambeysana ka mid ahaa waaxda cusbitaalka, waaxda qalliinka ee cusbitaalka magaalada Hargeysa. Waad mahadsan tahay, doctor.